Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeeni Dalmar oo telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyihiisa London aanu idinkaga soo gudbino. Waxaanuna aalaaba ku qaadaa dhignaa umuuraha qurba joogta Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Dalmar, sidii caadadaynu ahaydba, waxaanu ku wareysanaa mas-uuliyiinta, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, si aanu waxyaalaha iyaga ku kaydsan iyo shaqooyinka ay bulshada u hayaan aanu dadweynaha ugu soo gudbino. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Dr. Jaamac Faarax Xasan, oo muddadii dambe booqasho ku marayey wadamo qaaradan Yurub ku yaala, sida wadamada Finland iyo wadankan boqortooyada UK. Wasiirku waxa uu nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka Puntland oo aanu waraysi uga qaadayno. Wasiir, kusoo dhawow stuudiyaha labaad ee warbaahinta dowladda Puntland, ahna xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada tan London, maadaama aad nagu soo booqatay stuudiyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guulada, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa fursaddan qaaliga aad ii siisaan inaan halkan warbixin idinku siiyo iyo stuudiyahan TV-ga dowladda Puntland qeybteeda uu ku leeyahay magaalada London, oo runtii aanan filayn stuudio intan la eg oo sidan u habaysan iyo shaqaale intan la eg inay ka shaqeeyaan oo joogaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa dadaalka aad samayseen si aad ummadda reer Puntland xagga warbaahinta iyo informationka aad u gaadhsiisaan. Waa mahadsantihiin.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa anaguna, wasiir, waana kusoo dhaweyneynaa. Wasiir, waraysiganaynu galaynahay marka ugu horeysa, bal waxaad warbixin kooban adigoo guud maraya aad naga siisaa xaaladda dalku uu ku sugan yahay iyo haatan sida xaaladda dalku ay tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Guuleedow. Wadankii hadda ilaa 2 wiig baan ka sokeeyaa. Runtii wadankii markaan kaaga warramo, dabcan waad la socotaan, dowlad cusub baa dhalatay oo hadda qiyaastii 4 bilood maanta 4 bilood jirta ay maanta ku tahay. Dowladda waxaa la ansixiyey 16-kii bishii labaad 2019-kii. Dowladdaasi runtii markiiba waxay bilowday sidii hawshii loo egmaday, tayeynta hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo wixii lamid ayay bilowday. Hawshaasi runtii si fiican bay u socotaa. Saad la socotaanba, dhulkii waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay abaaro aada u daran, oo runtii dadku aad bay u baqayeen iyo xooluhuba inay dhibaatooyin fara badan ay geystaan abaarahaasi. Nasiib wanaag, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, roobkii iyo raxmaadkii Ilaahay waa keenay. Waa soo yaro daahay, sababta way sababta dadku u baqayeen, laakiin aakhirkii roobkii waa yimi. Roob fiican oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin maansheeyey dalka oo dhan baa yimi. Roobkaasi dabcan khasaara ayuu geystay, dad baa ku naf waayey, buundooyin fara badan baa jajabay, transportationkii oo dhan baa hakad galay, Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo isaga socday. Haddana waa alxamdulilah, inta uu dabcan khasaare geystay in ka badan oo faa'iidah ayay ummaddu ay ka helaysaa. Arrinkaasina arrin jira buu ahaa. Runtii intii madaxweynuhu safarka ku maqnaa, aniguna aan inta badan halka kusoo maqnaa, waxaa aad iyo aad dowladda Puntland ugu dadaashay khasaarahaasi in la yareeyo, oo buundooyinkaasi muddo aada u kooban lagu dib wax looga qabtay si baabuurtii gaadiidkii laysugu furo, oo uu hogaaminayo, uu hogaanka ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo markaa kusimaha madaxweynaha ahaa. Runtii shaqo aada u fiican bay qabteen, buundooyinka waa isu fureen, waddankiina si fiican ayuu hadda u shaqaynayaa. Dhinacaasi waa dhinacii daadadka. Dhinaca nabadgelyada dabcan waad la socotaan, nabadgelyada guud ahaan hadda waa fiican tahay, inkastoo ay jiraan caqabado nabadgelyo oo ay ugu waaweyn yihiin kuwa xuduudaha gobolka Sanaag. Waad la socotaan in qolooyinkan goonigoosatada ah ay ku soo qaadeen weerar, ay ku soo qaadeen goboladaas Sanaag, oo dhibaatooyin ka dhacday, dad ku naf waayeen, dadna ku qaxeen. Waxaad kaloo la socotaan in ciidamo fara badan oo u dhashay gobolka Sanaag inay kasoo goosteen oo kusoo biireen ciidamada Puntland, oo si fiican iyana loo soo dhaweeyena waad la socotaas. Marka wararka guud ahaan meelahaasay ku kokooban yihiin.
Wagaag, waxaad wasiir maalmahan ama labadan asbuuc ee ugu dambeysay aada Qurbaha maraysay, aad booqasho ku maraysay wadamo ay ka mid yihiin boqortooyadan Britain iyo waddanka Finland oo aad horay usoo martay. Marka booqashadaadani maxay ku saabsanayd?
Waad mahadsantay, Guuladu. Horta booqashadan waxaan u kala qaadi lahaa laba lugood ama laba qaybood. Mid waxay ahayd booqasho family oo private ah, oo family baa iga degan waddanka UK. Midna waxay ahayd booqasho shaqo, oo dabcan markaan halkan joogo dee dowladdii baan matalaya, dowladda Puntland, oo waxay lahayd qayb shaqo ayay lahayd. Haddaan qaybtaa shaqada sii raaco, waxaan runtii waxaan tegey waddanka Finland. Finlandna waxaa jira mashaariic ay naga caawiso, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Mashaariicdaas oo aan hawl la xidhiidha mashaariicdaas aan u tegay waddanka Finland, waxaan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland baan la kulmay, oo mas-uul ka ahayd fundingka mashruucyadaas ayaan la kulmay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaanu iska wareysanay, maadaama ay wasaaradda arrimaha dibadda tahay, xaaladda siyaasadeed ee waddanka guud ahaan Soomaaliya oo dhan, nabadgelyadu meeshay marayso, siyaasaddu meeshay marayso baanu iska wareysanay. Dabcan wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland gaar ahaan dal ahaan waxay ka mid tahay European Unionka, oo runtii qayb ka ah beesha caalamka ee aad ma garanaysaa Taageera ay qayb ka tahay.
ee Soomaaliya taageera.
Marka wixii information ahee iyagu ay qaataan saameyn bay ku leedahay European Unionka wixii go'aan ay gaadhaan. Marka howlahaas oo dhan baanu iska wareysanay. Markaanu hoos soo daadegnay mashaariicdii annaga iyo iyaga naga dhexeeyey, aad baanu runtii isugu afgarannay. Qaybtii mashruucaas qaabilsanaa waa mashruuc la yidhaha IOM, oo hawshiisu tahay dadka xirfadlayaasha ah ee qurbo joogta ah ee ku dhiirigeliya inay waddankoodii ku noqdaan, iyaguna ay mushaharka bixinayaan, taasoo annagana runtii ah muhiimad weyn noo lahayd.
Idinkana Culays idinka qaadaysa.
Annagana culays naga qaadaysa.
Dad khibrad iyo aqoon kalena idiin soo celinaysa.
noo Keenaysa. Dadka dabcan dadka Yurub wax kusoo bartayna dee khibrad si gaara ayay khibrad u leeyihiin. Inkastoo dad khibradii ay waddankii joogaan, haddana dee qofba sibuu meesha wax ku bartay bay ku xidhanta. Marka wixii marka la isu geeyo wax fiican baa ka soo baxaya. Marka mashruucaas waa isu soo afgarannay. Waxay noo ballan qaadeen inay mashruuca hagaajin doonaan oo caqabado yaryar ay soo kala dhex galeen sanadihii lasoo dhaafay. Waxay noo ballan qaadeen inay shirweyne qaban doonaan August mashruuca ku saabsan. Waxaanu ku macsuunay inay shirweynaha Garowe ku qabtaan oo ay ugu talagalaan Soomaaliya o dhan arrimahooda in lagala hadlo. Waxaan kale oo la kulmay jaaliyad runtii jaaliyadda Finland Soomaaliya iyo kuwa Puntlandba, jaaliyad aada isugu duuban. Aad bay iisoo dhaweeyeen. Aad baan rabaa inaan fursaddan uga faa'idaystay inaan uga mahad celiyo jaaliyadda Puntland ee waddanka Finland. Waa la kulmay, waa iswaraysanay. Sidan hadda aan idinku warramay ayaan iyana waddankii iyo xaaladiisa aan uga warramay. Iyana waxay iga warrameen duruufahooda waddanka iyo waxa ay ku nool yihiin. Waxaan kaloo la kulmay ugu yaraan 10 dhalinyaro dhakhaatiir reer Puntland oo wax ku bartay Finland iyo wadamada Yurub ee Finland ku hareersay Ku bartay baan la kulmay.
Scandinavian-ka.
Iyana waxaan kala hadlay sidii ay waxbarashadoodana usii siyaadin lahaayeen, nooguna iman lahaayeen, hadday ahaan lahayd iyagoo ka faa'iidaysanaya mashruuca IOM-ta ee aan anigu meesha u iman hadday ahaan lahayd, iyo hadday ahaan lahayd inay waxa la yidhaha working holiday ay u iman lahaayeen oo xilliga maaragtay fasaxyada ay iman lahaayeen oo cusbitaallada nooga faa'iideyn lahaayeen.
Adiga ka wasiir ahaan, maadaama aad is aragteen qoladii, dadkan diyaarkaan aad aragtay ama xilliga holidayda, bilaha fasaxa, maadaama ay Yurubta waqooyi hesho fasaxya dhaadheer, idinku marka ma u samaysan waddadii aad isugu xiri lahaydeen, mase u malaynaysaan inaad number fiican dadkaas aad ka helaysaan, maadaama waynuu geli doonaa baahiyaha caafimaad ee badan ee dalkii ka jira ay yihiin kuwa muuqda?
Waa sax, Guuleedow. Horta baahidiina waa jirtaa, waa ognahay. Dadkiina waa joogaa, waa ognahay. Marka mashruucani wuxuu ahaa mashruucii labadooda isku xidhi lahaa ee dadkii u diri lahaa wadankii, iyaga oo dee mushaharka iyagu bixinaya, ila dadkii waxay rabaan si ay u noolaadaan, si aanan anagu culays noo saarin.
Si aysan idinkana culays idiin
Marka dhallinyaradani runtii waxay igu ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay noqdaan oo ay ku noqdaan systemkan aan anagu nimiye IOM-ka. Qofkii markaa aanay duruufta u saamaxayn ama waxbarashadii bartanka kaga jira ama inuu dhammeeyo ku dhowna, inuu xilliyada fasaxa yimaado oo anagu u fududaynayno sidii ay cusbitaallada uga shaqayn lahaayeen, khibradoodana u keeni lahaayeen, una caawin lahaayeen dhakhaatiirta dhigooda ah ee dhulkii jooga.
Dhinaca UK haddaynu usoo noqono, Britain, isaga booqashada qoyska marka laga soo tago, ma jiraan Hay-ado ama mas-uuliyiin kaloo ku qorshaysan inaad la kulantid?
Ahaa, dhinaca Britain horta saa aan kuu sheegaba, inta badan waxay u badnayd amuuro family. Hase yeeshee waxaan uga faa'iidaystay fursadda inaan la kulmo. Shalay waxaan la kulmay jaaliyadda reer Bristol ee Puntland oo aanu runtii aanu qaadanay shir weyn aanu wada qaadanay oo aanu iska wareysanay, aaraa isdhaafsanay ayaan shalay la joogay. Hadda waxaan ku ballansanaya magaalada London inaan la kulmo jaaliyadda reer Puntland. Waxaa kaloo la ballansanaya hay'ado galabta ilaa berrito ay ka mid yihiin Muslim Aid oo runtii mashaariic badan naga caawiya, wasaaradda caafimaadka ka caawiya, oo degan magaalada London. Iyana waan la kulansanaya inaan la kulmo haddii lahayd.
Markaad eegto, haddaynu u nimaadno wasaaraddii iyo shaqadii ay ka haysay Puntland, adeegyada caafimaad ee ay helaan shacabka reer Puntland dabcan waa kuwo xadidan. Muxuu yahay qorshaha horumarinta ee wasaaraddan caafimaadka ee haatan aad madaxda ka tahay idinkaga qorshaysan in korba loo qaado inta la heli karayo tayeynteeda iyo joogtaynteeda, iyo in mustaqbalka deegaanada Puntland la gaarsiiyo hadba siday macquul u tahay adeega caafimaadoo shacabka Puntland ka qabtiri kara baahiyaha uu qabo?
Waad mahadsantahay, Guuleedo. Horta sidaan kuu sheegayba, dowladda 4 bilood bay jirtaa. Markii la ansixiyey dowladda 16-kii bishii labaad, waxaa isla mar lala ansixiyey qorshihii dowladda. Qorshihii dowladdu dadka ugu ballan qaaday 5ta sane ee soo socota ayaa lala ansixiyey hal mar oo baarlamaanku ansixiyey. Qorshahaasi marka wuu taabanayay dhinac kasta oo waxqabad oo waddanka gudihiisa ah. Qaybta caafimaadka markaynu usoo noqonno, qaybta caafimaadka labada qodob ee ugu muhiimsan ee dowladdu ay ballan qaadatay inay focuska saari doonto, iyadoo baahidu meel kasta jirto, waxaa ka mid ahayd cusbitaallada referral, cusbitaallada waaweyn ee dowladdu gacanta ku hayso, in tayadooda kor loo qaado, iyo in caafimaadka dhulka fogfog ee loo yaqaano gaariwaaga ee reemiyiga in la gaarsiiyo.
ee dowladdu ay gacanta ku la Gaarsiiyo.
Labadaa qodob baa horta ugu muhiimsanaa istaraatiijiyadda 5tan sano soo socota in focuska la saaro, iyadoo aan la dayacayn meelihii kale awalba ay shaqada caafimaad ka socotay. Marka taa cusbitaallada weeye ta aan ugu imi hadda waddanka Finland si dhakhaatiirtaas aan ugu celino. Waa qayb ka mid ah isku dayga annagu aan isku dayayn inaanu tayayno caafimaadka ay bixiyaan cusbitaallada waaweyn ee waddanku. Waad ogtahay, Guuleedow, ciyaar maaha cusbitaal rangarayntiisa, runtii ciyaar maaha. Weliba dowlad innagoo kale oo resourceskoodu dee iska kooban tahay.
Kooban yahay.
Wax ciyaara ma aha. Marka annaga waxaa naga go-an inaanu wax alaale wixii aanu qaban karno, ama jaaliyad aanu ka keenno, ama hay'ad aanu ka keenno, ama dowladda aanu ka keenne, inaanu tayayno adeega caafimaad ee ay cusbitaallada bixiyaan iyo ka reer miyigaba. Reer miyigu waa dhib badan yihiin, way guurguuraan, waad ogtahay. Marka waxaanu u samaynay wax la yidhaha mobile teams, tiimam guurguura oo caafimaad oo baabuur iyo daawooyinkoodii iyo shan qof oo dadka deegaanka raaca.
dadka deegaanka Iyaga laftirkooda tababara siiyo.
Siiya oo hadday hayaamaan oo hadday hayaamaan oo meel u guuraan ka daba guura.
sida gargaarka degdega oo kale Ka daba guuri.
Marka hawlahaas oo dhanna waanu wadnaa, alxamdulilah.
Runtii hawshaasi waa hawl ballaaran oo baaxadeeda hawl la soo koobi kara maaha. Waxaa jira isbitaallo waaweyn oo Puntland ku yaala oo lagu magacaabo university hospital ama isbitaallo waxbarasho oo jaamacadaha ku xiran, sida isbitaalka Gaalkacyo kale oo qayb ka mid ay dhismo ku socoto. Iyagoo kale ardayda soo baxda ee jaamacadaha guduhu ay soo saaraan ee u diyaarsan caafimaadka, iyaga dowladda maxaa uga qorshaysan dadka gudaha ee diyaarka marka ay khibradda caafimaadka in loo sii siyaadiyo u baahan si dadka ugu shaqeeyaan?
Guulada, jaamacada horta way dadaalaan, cusbitaaladuna way dadaalaan. Dhalinyaro fara badan baa ka soo baxda oo dhakhaatiira. Caqabadaha naga haysta waxaa ka mid ah qofku marka uu jaamacadda ka soo baxo ee uu dhakhtarnimo ku soo baxo, wuxuu u baahan yahay Khibrad, specialization, takhasus.
Khibrad caafimaad. Takhasus.
Takhasus buu u baahan yahay. Marka waxaa dhibaatada, caqabadu waxay ka imaanayaan macallimiin ama hay'ado takhasuskaa bixiya waddanka ma joogaan oo ma badna. Waxyaalaha nagu kalifaya inaanu dadka qurba joogta ee takhasuskaa leh aanu ku dhiirigelin ku shaqayn kara Ee tababari kara dhallinyaradii ka soo baxday jaamacadaha.
Xirfadii ku shaqayn kara, diyaara inay ku shaqeeyaan.
Muhiimaddaas baanu ka leenahay haddii la haydmo. Waxaanuna weydiisanaa wadamada aynu saaxiib ka nahay, wadamada magaranaysaa baanu weydiisanaa jaamacadahooda inay noo ogolaadaan inaanu dhallinyarada u dirno si ay takhasuska noogu soo sameeyaan oo noogu soo noqdaan. Marka hawl yar ma aha, laakiin waa hawl aanu ognahay kuna guda jirno, alxamdulillah.
Markaynu u nimaadno arrimahaas baaxadda leh ee caafimaad iyo baahidaas iyo adeegyadaas shacabka reer Puntland ay helaan, arrimaha markan waxqabadka u baahan ee Wasaarad ahaan aad isha geliseen ama aad daristeen ee idin hor yaalla, kuwooda ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Gulada waxaa arrimaha ugu muhiimsan runtii waxa weeye Puntland waa waddan ballaaran. Jidadkuna waad ogtihiin waa hal jid, jidkaas waddanka Isku xidhaya weeye.
Isku xidhaya.
Dhul badanoo waxaa jira marka ka baxsan jidadka oo Adag tahay in la gaadho.
Way adag tahay in la gaaro.
Meelahaasoo kale marmarka qaadka waxaa laga yaabaa inaad 2 maalmood sii dhexdo inaad soo eegto ama ma garanaysaa aad waxgeyso aa laga yaabaa. Caqabadahaasi way jiraan. Waxaana keenaya dee jidxumada iyo waddanku siduu u wen yahay. Meelahaasoo kale waxaanu rabnaa inaanu bal isku dayno inaanu adeega caafimaad gaarsiino. Wasaaradda caafimaadka runtii waxaan isleeyahay waa wasaaradda ugu networka badan marka la yidhaahdo wasaaradaha Wasaaradaha Puntland.
Wasaaradaha
117 xarumood oo caafimaad oo ay gacanta ku haysaa ka furan guud ahaan Puntland, Gaalkacyo ilaa iyo Bareeda, Buuhoodle ilaa iyo Eyl marka ballaca la yidhaahdo.
ay gacanta ku hayso
Meel kasta sagaalka gobol ay Puntland ka kooban tahayba waxaa noogu yaalla xarumo caafimaad oonu gacanta ku hayno. Waxaanu kaloo maamulnaa 15 waxaa la yidhahdo district hospitalska ama cusbitaalada degmooyinka ayaa iyana aanu maamulnaa, iyo shan cusbitaaloo waaweyn oo cusbitaalada la yidhahdo regional hospitalska ama magaalooyinka waaweyn ee magaalo madax Gobolada.
Isbitaalada guud. Isbitaalka
Gaalkacyaa ka mida, Garowa ka mida. Marka howlahaasoo dhammi waxay u baahan yihiin waa management fara badan iyo waxay u baahan yihiin access meelaha ka baxsan ee gaariwaaga loo yaqaano. Meelahaas horta ugu dhibka badan waa meelahaas. Marka meelaha wey meelahan focus ka saaraa in dadka joogaa aanay caafimaad u waayin waa laidin soo gaari waaye.
Dhowaan waxaa jirtay muuqaalo telefishinka Puntland oo baahiyey oo ku saabsanaa hooyooyin dhalaya oo cisbitaal u baahan oo dhulka gaariwaaga ee xeebaha Puntland ku teedsan doonyo yaryar looga soo qaadayo Boosaaso lagu geenayo. Deegaanadaas xeebaha ee gaariwaaga in adeegaas lasii ballaariyo oo runtii waxqabadkiisa la arkay, maxaa wasaaraddiina uga qorshaysan inay bal dhinacaa fiiriyaan haddii dhinaca waddooyinka caqabado badan ay ka yimaadeen?
Gulada wasaaradda caafimaadka horta waxay leedahay in ka badan 50 gaadiid ayay leedahay, qaar baa doonye ah. Marka saasay tahay haddana kuma filla. Maxaa yeelay dhulka Puntland waa dhul weyn.
Laakiin waa la isla gartay in loo baahan yahay oo looga maarmi karo waqtigii dheeraa.
Waa la isla gartay. Waa la isla gartay haddaadan jid haysan waa inaad doonta uga faa'iidaysato. Marka waa ognahay baahida, qalabka noo yaallaa kuma filla, laakiin waanu ku hawshaysanaa inaanu kordhino iyo inaanu u hawlgallaba in jidad la helo aakhirka mustaqbalka oo looga maarmo caqabadaha.
oo looga maarmo caqabadaha. Halka ugu dambeysa, maxaad usoo jeedinaysaa jaaliyadda Puntland qaaradan Yurub oo qaarkood aad la soo kulantay, sida Bristol iyo Helsinki oo kale iyo aad la soo kulantay, iyo gaar ahaan ama guud ahaanba kuwa ku dhaqan qaaradan Yurub oo dhan ee qurba joogta ee reer Puntland?
Okay. Runtii dee jaaliyadda waan ka mid ahaan jiray, baahiyaha inta badan waan ogahay. Marka ugu horeysa anigu waxaan odhan lahaa jaaliyadaha kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba, bal marka hore inay ku dadaalaan inay wadamada ay joogaan ay ka faa'iidaystaan, iyaguna ay isku xidhmaan. Horta ta koowaad waa taa. Marka labaadna inay waddankii ku xidhmaan oo ay waddankii tagaan, ayna waddankii uga faa'iideeyaan khibradooda, waayo aragnimo ay u leeyihiin ganacsiga, ee ay u leeyihiin xirfadaha waxbarasho, inay waddankii uga faa'iideeyaan oo ay ka qayb qaataan horumarinta hadda ka socota waddanka dhinac kastoo ay tahayba. Runtii door xoog leh ayay qurbo joogtu ka qaadan kartaa. Ka dowlad ahaanna annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu abuurro environmentiga ama deegaankii ama nabadgelyadii ay dadka qurbo joogtii ku iman lahaayeen oo ku dhiiran lahaayeen inay ku yimaadaan waddanka.
Aad waa mahadsantahay, mudan.
Adigaa mudan, adiga.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Dr Jaamac Faarax Xasan, oo telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyihiisa magaalada London nagu soo booqday oo aanu ku wareysanaynay barnaamijkeeni Dalmar ee aalabaanu UK idinkaga soo gudbino. Anigoo ah Guuleed Cabdulqaadir Danjira ayaa waraysiga idin qaaday. Farsamadu waa Maxamed, kaamaradu waa Kuusow, waxaana soo saaray waraysiga Jaamac Cabdi Axmed. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah dib ugu kulmi doono, waa bahda Puntland TV UK isku duuban oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.